Sharma Boy ujeedada uu u kansalay showgii uu ku qaban lahaa magaalada Nairobi ayaa laba lagu tilmaamay in ay midkood tahay in culays badan uu kala kulmay Daahir Calasow iyo Axmed Rashiid, iyo in isaga uu qorshayaal kale leeyahay. Haddii aad doonaysid in muuqaalkan aad ka bogato, waxaan kaa codsanayaa haddii ay tahay markii ugu horeyso channelkeen aad soo booqatay, nagu soo biir, subscribe dheh, gambaleelka furo, like iyo share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebtana hanaga ilaabin. Mar kasta iyo meel kastoo aad joogtana waxaan kaaga mahadcelinayaa sida had iyo goorba channelkeena aad ugu xiran tahay. Haddaba sida aad ka warqabteen, qorshuhu waxa uu ahaa, daawadayaal, sanadka cusub oo maalmo kooban ay naga xigaan 2022-ka in fanaan Sharma Boy uu ka dego magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya, uu waqti fiican lasoo qaato asxaabtiisa iyo taageerayaashiisa, bahda fanaaniinta Nairobi oo intooda badan heegan ugu jiray imaanshiyaha Sharmaarke Cabdinaasir Sharma Boy. Sharma Boy imaanshiyihiisa magaalada Nairobi wuxuu ahaa mid ay aad dadku u hadal hayeen. Horaan muuqaal ayaan ka sameeyey. Sharma aad buu u shakisanaa showga Nairobi uu uga qaybgelayo, halis fara badan ayaa ku gadaaneed. Sharma waxay is hayeen, sidaan ogsoonnahay, tanii markii uu magaalada Muqdisho kasoo tagay oo uu Garowe ku sugnaa. Ninkan Daahir Calasow ah oo hadda ku sugan dalka Uganda, waa tii YouTube-ka lagala wareegay, waa tii culays badan uu kala kulmay Daahir Calasow. Hadda Sharma Boy waxaa dadku intooda badan ay qiyaasayeen markii uu ku dhawaaqay inuu magaalada Nairobi ka degi doono in markaasi wax walbaa la xaliyey oo wax walbaa lasoo dhameeyey, oo markaasi ay muuqato in si toos ah isaga oo aan wax welwel ah qabin uu kasoo degi doono magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya. Sharma Boy intii uu ku sugnaa Garowe, mar uu oynayey oo arrimahan culayska uu kala kulmaya Daahir Calasow ka oynayey, wuxuu si toosa u sheegay Axmed Rashiid in saameyn uu ku leeyahay YouTube-kiisii lala wareegay. Axmed Rashiid waa nin sarkaal ah oo booliiska Kenya ka tirsan oo Soomaali Kenyaan ah oo la wada yaqaano, oo xaafadda Islii laga yaqaano, oo Soomaalida intooda badan ay ku ammaanaan intooda badan in ganacsigii tuugadii wixii uu ka laayay, ciyaal fara badan oo dhibaato ku hayay magaalada Nairobi uu laayay, oo nin wanaagsan uu yahay. Haddana Sharma Boy wuxuu ku eedeeyey in Daahir Calasow ninkaas uu soo adeegsaday. Sidaa daraaddeedna waxaa loo fahmay in ay adag tahay isagoo aan raalli ka ahayn Axmed Rashiid inuu kasoo dego magaalada Nairobi Sharma Boy. Ku dhawaaqitaanka Sharma Boy ee ah imaanshaha magaalada Nairobi marka waxaa loo qaatay Sharma Boy iyo Axmed Rashiid inay isfahmeen, sidoo kalena Daahir Calasow maadaama Uganda uu ku sugan yahay wax saameyna uusan ku yeelan karin arrintan. Waxaan ogsoonnahay muuqaalo ay iska soo duubeen qaar ka mid a dadka ku haybta ah Sharma Boy, sida Kabtain Ayuub oo kale iyo Boodheri ninka lagu magacaabo. Waxa ay si toosa u weerareen sarkaalka booliiska Kenya ka tirsan ee Axmed Rashiid oo ay eedeymo u jeediyeen, waxayna ugu hanjabeen in Sharma Boy magaalada Nairobi uu show ku qaban doono, Axmed Rashiidna wax awood ah uusan ku yeelan doonin in showga uu joojiyo. Horta Kenya markaad ku sugan tahay waa sharci meel uu ka jiro, waa meel nidaam uu ka jiro, waa meel kala dambeyn ay ka jirto. Sarkaalka booliiska ah waxa uu leeyahay qiimo gaar ah, askariga dablaha ah wuxuu leeyahay qiimo gaar ah, oo dowladda Kenya waa dowlad dhisan. Haddii dowladda Kenya aad doonaysid tusaale ahaan in show aad qabsato, fanaaniinta Soomaaliyeed mar walba showyo ay ku qabsadaan, gabdho iyo wiilal way tagaan, si nabadgelyo leh ayay showgooda ku qabsadaan, dhaqaalaha ay helaan si nabadgelyo leh ayay kusoo qaataan, wayna kasoo laabtaan Kenya. Marka haddii waxaa la isweydiinayay Sharma Boy uu tegayo magaalada Nairobi iyadoo Axmed Rashiid iyo Daahir Calasow is hayaan, ma suuragal baa in si nabad ah showga uu ku qabsoomo? Naftiisa khatar miyay geli kartaa Sharma Boy mise wax kale ayaa jira? Laakiin waxaa marka dambe la ogaaday in xitaa haddii Axmed Rashiid ay isfahmeen in markaasi Sharma Boy mar walba welwel uu muujin karo. Dad badan oo isaga asxaab la ah, dad badan oo taageerayaashiisa ka mid ah waxay leeyihiin war Kenya ha tegin, Kenya wax walba ayaa kaa qabsan kara, ha tegin. Kuwana waxay leeyihiin war Kenya waa tegi kartaa, walaalka Axmed Rashiid oo aad isku heyb tihiin bal la hadal, si raganimo leh oo la hadal, si odaytinimo leh oo la hadal. Waana dadka inta badan yaqaan Axmed Rashiid waxay ku tilmaamaan nin gar haddii loo dhigto garta qaadanaya. Laakiin waxaa Kabtain Ayuub marka muuqaal uu iska soo duubay ka hor maalmaha arooska intuusan gelin, wuxuu ku sheegay in mid ka mid a saraakiisha ugu sareysa ee booliiska ee dalka Kenya ee Nairobi showga amnigiisa uu sugi doono oo Axmed Rashiid wax saameyna uusan ku lahayn, taasi oo marka muujinaysa.
In showgaba uu noqonayo mid hadba taagtaag uu ka jiro oo cabsi xoogan ay haraysay, qofba dhinac uu wax ka eegayo. Maxaa yeelay showgan boqolaal kun oo qofa isugu imaanaysa, kumanaan kuna isugu imaanaysa, amnigooda yaa ballan qaadaya? Haddii meeshaas dhibaato ay ka dhacdo yaa ballan qaadaya? Haddii Sharma Boy meesha uu tago oo dhib loogu geysto yaa ballan qaadaya? Meesha uu degan yahay hoteelka amnigiisa sidee loo sugaya? Ma booliiska Kenya ayaa kala shakinaya oo midba dhinac qori kasoo jeedinaya? Waa maya. Marka Sharma Boy isaga oo live ka hadlayay ee TikTok wuxuu si toosa u sheegay in haba yaraatee uusan tegi doonin magaalada Nairobi oo uu ka baqayo in lagu dilo. Sharma Boy maalmo ka hor wiil ayaa ugu dhashay magaalada Nairobi ee caasimadda ee dalka Kenya, waxaana qorshe u ahaa in qoyskiisa uu u yimaado xitaa uu waqti la qaato, laakiin culeysyada uu dareemayo awgeed ayaana arrintan ay ku timaaday. Sharmaarka Cabdinaasir Sharma Boy sidoo kale waxaa weli muuqata in dagaalka kala dhexeeya Daahir Calasow uusan dhammaanin. Daahir Calasow mar walba oo uu soo hadlo waa uu aflagaadeeyaa Sharma Boy, wuxuu aflagaadeeyaa Kabtan Ayuub, wuxuu aflagaadeeyaa dadka Puntland ka soo jeeda. Hadba wax buu ku tilmaama, ha ku tilmaamee weli maadaama ay ishayaan Daahir Calasow, waxaa dadka intooda badan ay u arkeen in Daahir uu sameyn karo wax kasta oo uu ku carqaladeyn karo showga Sharma Boy. Daahir waa tii uu yiri qaxooti ayuu ku yahay Sharma Boy waddanka hadda uu joogo, magaalada Muqdisho ma tegi karo, xitaa Garowe ayuu iiga badbaadi waayey. Marka taageerayaasha ee reer Nairobi aad bay uga xumaadeen in showga uu baaqdo. Taageerayaasha reer Nairobi waxay aad u jeclaayeen inay si toosa u arkaan Sharma Boy oo ay aad u xiiseynayaan, dhalinyaraduna aad ay fankiisa u jecel yihiin. Sharma Boy maadaama si toosa uu qirtay in uu showgaas uusan kasoo qaybgeli doonin, magaalada Nairobi waxaa imaan doona Sakariye Kobciye iyo Xamdi Bilan iyo fanaaniinta Nairobi oo habeenkaas shidi doona. Laakiin fanaanka aadka loogu hawi weynaa in uu kasoo dego magaalada Nairobi oo markaasi waqti fiican ay la qaataan, showgii ugu weynaa qarnigana ay ku qabsadaan halkaas ay ahayd, laakiin ma suuragelin. Marka sheekada laysku soo xooriyo, showgii waa uu baaqday gebi ahaanba, showgii ma qabsoomi doono. Weliba Sharma Boy wuxuu yidhi haddii ay dhacdo, waa haddii ay dhacdo in show aan qabanayo, showga waxaan ku qaban doonaa oo keliya hadday ii suura gasho magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Meel kale oo aan ku qaban doono show ma jiro, ama show oo dhan waa iska dayn doonaa. Dalka hadda uu ku sugan yahay Sharma Boy ganacsiyo iyo wax buu ku mashquulay beryahan. Imaanshihiisa Kenyana waxa uu ahaa mid ka mid ah safarada aadka looga rajeynayay in fanaanka uu soo gaaro halka. Reer Jabuuti waxay leeyihiin noo soo laabo, reer Jigjiga noo imaa way leeyihiin, reer Muqdisho sidoo kale, reer Garowe sidoo kale, Baydhaba, Beledweyne, Jowhar iyo Kismaayo ayaan meesha ka marnayn. Marka dhammaan taageerayaasha ayaa aada arrintan u hadal haya oo wax iska weydiinaya sababta fanaanka uu ugu dhiiraday in gebi ahaanba uu kansalo showgaasi. Xogtaas saxda ah ayaana kusoo gudbinaynay. Haddii ay tahay markii ugu horeyso channelkeen aad soo booqatay, waxaan kaa codsanayaa in subscribe aad dhahdo, gambaleelka aad furato, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebto. Horaan haddii aad nala joogtay, sharaf iyo karaami aad leedahay. Waxaan mar kale kaa codsanayaa in aad markaasi sii share garayso muuqaalka oo garuubyada WhatsAppka iyo Facebooka aad dhigto. Mahadsanid.